Asalaamu calaykum. Subxaan Allah, waa muuqaalkii iigu naxdinta badnaa oon arkay 2025. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa walaalo, haddii aad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe isa, haddii aad like-ta igu dartana aad iyo aad u mahadsan tahay, oo mar walba waxaad tahay walaal wanaagsan oon jeclahay. Muuqaalkiina waa kana, ila daawada.
Waar Cilmi Boodhari dabadii cid baa jacayl u dhimanaysa ismaan lahayn, laakiin waa tan, way dhacday maanta. Wiilkani wuxuu isku gubay gabadhuu jeclaa. Wuxuu ka soo jeedaa magaalada Berbera. Waxaa la idhaahdaa Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim. Gabadha isjeclaayeen waxay isku galaas ahaayeen muddo badan, waxay xidhiidh lahaayeen muddo badan. Waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan bisha 14-keega, oo xidhiidhkii inta badan soo socday ay ku soo gebagabeeyaan guur. Hase ahaatee gabadhani way khiyaantay wiilkan. 14-kii bisha halkuu ka sugayay inuu gabadhii doonto amba ismeersadaan ayaa waxay ku samaysay, waxay u soo dirtay sticker kale oo iyadiyo nin kale ay ku wada sawiran yihiin, kaasoo ah coming soon-tii meherkeega. Dhacdadani wiilkan waxa u noqon weyday mid uu qaadan kari waayey amba aanu filayn. Wiilkii wuxuu sameeyey, kolley shaydaan baa u hoos raacay. Jacaylku wuu dhib badan yahay wallaahi. Boodhari dabadii cid baa jacayl u dhimanaysa aanu isma lahayn, laakiin way dhacday. Qarnigani jacaylkii wuu nool yahay. Aawe dadka odhan jiray jacayl ma jiro ee jidhkaa isku baahan, wax caynkaasi ka sheekin jiray? War jacaylku dhabtii horta waa kaa sallay, laakiin mid baa wiilkan seegtay. Waxa weeyaan qofka markaad xidhiir leedihiin qadar baa iskugu keeni iman karaa, calaf baa idin kala adeegi karaa, dar Ilaahay baba daba dhiman kartaa, amba dee teedii bay noqon kartaa. Waxa weeyaan qofkaad jeceshahay weligaa ha iswada siinin. Wiil amba gabadh haddaad taoodii daawanayso, dardaarankaas waa mid. Midda kale, qofkaad jeceshahay haysa sii raacinin, waayo ma ogid mustaqbalka wax dhici doona. Haddaba wiilkan waxaan leeyahay sidaa ayuu waxa weeyaan naftiisa da u galaaftay, jacaylkaasaa naftiisa galaaftay. Haddaba reer Berbere waxaan leeyahay wallaahi weli jacaylku wuu nool yahay, Berberuu degan yahay. Ninkii jacayl doonayow Berbere tag baan kuleeyahay adeeroy. Ciiddeeda iyo carafta ka soo baxaysa dhirteeda ayaa waxaad ka garataa in weli jacaylkii nool yahay. Haddaba waxaan leeyahay wiilkaasi wuxuu isku gubay jacayl, gabadhaa uu isku gubay. Haddee bartan iga daawanaysa waxaan leeyahay walaalo, waxaad galaafatay mid ka mid a dhalinyarta mustaqbalka kule baraha bulshada amba waxa weeyaan Somaliland ee waxa weeyaan generationka soo kacaya, laakiinse qadar baa dhacay. Waar waxaan leeyahay qof kastoo qof jecelna ha isku ilaawin. Qofkani meel ku dambayn doono iyo meel qisadaada ku dambayn doonto Ilaahay unbaa garanaya.